Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haystaan filimada Crew iyo Godzilla King Kong ama Godzilla vs King Kong. Maalin koowaad qiyaas ahaan ganacsiga ay sameeyeen innaba caadi mahan. Sida lasoo daabacaya, Godzilla vs King Kong kale wuxuu soo xareeyay 14 karoor ilaa 15 karoor inta udhexeysa maalin koowaad. Weliba shabakada Box Office India waxaa leedahay Koonfur Hindiya si aan caadiyan kaga gadmo. Weliba 50% ganacsigiis dhankaas iyo South India ayuu ku xindaaban yahay. Wuxuu garaacay Godzilla King Kong qaybtii ugu dambeysay 2021 oo koronihii oo socda la daawada markaas ama koronihii kadib soo baxay oo 6 karoor bar soo xareeyay, laakiin hadda kan labalaab iyo ka badan ayuu dheeryahay. Sidoo kale xitaa waxay leeyihin Box Office India filimkan 2023, 2024 isku gudubkaas haddii la fiirsho, ma jira film Hollywood ah oo Godzilla vs King Kong maalin kuwaad ka ganacsi badan. Weliba waxaa dib loogu laabana xilligii Avatar ugu dambeys kadib filmadii soo baxeen Fast X, Mission Mangal ayraade, Mission Impossible 7 xitaa waxay keeneen 12 karoor. Waxaa ka badan marka Godzilla vs King Kong 14 karoor ilaa 15 karoor soo xaray. Weliba reer Koonfur waxaa la Chennai iyo Hyderabad iyo Bangalore iyo magaalooyinka waaweyn si aan caadina filimkan looga daawaday. Wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxa Good Friday, taasoo ay ka dhigantahay marka wuxuu qaadan karaa weekend qurux badan hadduu sabdiga isceliyo, Axad ku darsado. Godzilla vs King Kong waxbaa kasoo socdo. Dhinaca kale, gabdhihii haloo sacabo tumahe Kareena Kapoor hogaaminayso, Tabu iyo Kriti Sanon, filimkooda The Crew maalin koowaad qiyaasta xilli hore Box Office India waxay leedahay wuxuu keenay 9 karoor iyo bar. Xitaa waxaa jirta chance uu ku gaari karo 10 karoor, ayadoo filimkan fasaxa Good Friday ay jirta. Xitaa haddii meesha laga saaro, lacagta uu ku bilowdo waa strong business. Wuxuuna qeyb ka yahay filimada dabcan haween hogaamiyaalkiin kuwood ugu bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan dhankaas iyo Delhi iyo meelaha maaska sida Rajasthan iyo Central India. Filimkan si aan caadihan looga daawaday, taasoo ay ka dhigantahay marka Crew sheekadiisa keliga dhahda lama celin karo. Haddii la dhaho taariikh ahaan Kareena Kapoor ugu awood badan atirishooyinka markay noqoto filimada gabdha hogaamiyaalka yihiin, Veere Di Wedding iyo waxay haysataa dabcan Hero, filimka Heroine, labadaas filmna ugu lacag badan filimada dumarka ee sameeyeen. Kana hadda labadan film dhexdooda dhex gala. Marka Box Office India waxay leeyihin Bebo ama Kareena Kapoor star powerkeeda dhanka dumarka lama gaari karo. Sidoo kale waxay leeyihin, saaxiibeel, haddii xitaa Good Fridayga meesha laga saara, filimkan 7 karoor uu ku bilowday, taasoo xitaa ay tahay ganacsi adag uu qayb ka noqonayo 10-ka filim ee taariikh ahaan filimada dumarka hogaamiyaalka yihiin ugu saameynta badan. Sheekada intaas kuma eka. Filimkan waxay u badantay weekend qurux badan inuu qaadan doono. Dhinaca kalena suuqyada caalamka aad ugu xoogan yahay, sababta ee 170,000 oo doolarka Mareykanka ee Australia keliya ka keenay. Inta kale maxaa laga filan karaa? Weliba waxay leeyihin Easter weekend ayaa lagu jiraa. Kareena Kapoorna star waxay ka tahan caadiyahan suuqyada caalamka, xitaa atoorayaasha qaarkood ay overseaska kaga xoog badantahay. Marka filimkan star powerka wuxuu muujiyay Kareena Kapoor marnaba calankeeda inuusan dhicinin. Sanadii 2000 ayay fanka soo gashay, 24 sano still active tahay, filimadii ay geli karta ayadoo kaashanaysa Tabu iyo Kriti Sanon. Yes, hogaamiyaasha qaybay ka yihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa longevity star power Kareena ee leedahay. Ciyaar ciyaar maha sida Box Office India ay qiratay. Filimka hala culeys kaliya haystay Box Office India, budgetkiisa aad u badan lacagta lagu sameeyey. Marka waa inuu sii gadmaa weekendiga ku filnaan haddii lacagtiisa moderate dhexdhexaad ahaan leed, laakiin wuxuu u baahan yahay hadda ilaa maalmaha shaqada inuu sii gadmo. Marka jimco wanaagsan ay qaateen kolley box office-ka sida hadda muuqato Godzilla vs King Kong iyo mashruuca lagu magacaabo The Crew. Bal markaana soo qaadana Ajay Devgan filimkiisa Shaydaan. 3 toddobaad oo qurux badan uu qaatay filimkan, wuxuuna soo xareeyay 19 karoor toddobaadkii saddexaad. 45% hoos u dhac kaliyuu sameeyey markii laba bardhigay toddobaadkii labaad ganacsigu uu sameeyey. Filimkan hadda wuxuu maraa 135 karoor waxay leedahay Box Office India, laakiin magaalka firaaqu uu ahaaye hadda culeysaa soo koray. The Crew iyo Godzilla vs King Kong sida u gadmaayeen awgeed, Shaydaan way ku adkaan doontaa inuu gaaro 150 karoor, laakiin masraxa baaqi kusii ahaan doona ilaa ay Ciidulfidriga laga gaarayo. Overall filimkan waxay leeyihin ganacsigan inaba caadi ahaan uu sameeyey, waana hitka ugu weyn ee sanadkan Bollywoodka la imaada. Biggest hit 2024 waa Shaydaan. Lacagta uu soo xareeyay budgetkiisa kani waa super hit. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 80 karoor, toddobaadka labaad wuxuu keenay 35 karoor, toddobaadka saddexaadna wuxuu keenay 19 karoor. Haddana filimkan wuxuu marayaa 134 karoor sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Saaxiibayaal, waa laisku soo jawaabay. Waxaan la yaaba waa las eegana adi meeshaan Bade Miyan Chote Miyan Maidaan waxbaa soo socda. Maanta IMAX screenka laisku haystaa shaleemada IMAXka shaashada qaaliga lagu daawado screenkan inaba caadi ahayn ayay posterkan soo bandhigeen team Bade Miyan Chote Miyan. Akshay Kumar oo qorigaas uu riday iyo Tiger oo aan ka liidanin. Kaartadana qaybta sare waxaa la siiyey Prithviraj Sukumaran wejiga u xiran oo laadarka ee "The world is about to end". Waxaa le dunida waxay ku dhow inay dhamaatay, laakiin hee, our heroes will rise, hogaamiyaasheena ama geesiyaasheena ayaa badbaadin doonaan ayaa posterkan lagu soo xardhay oo Moscow inaba caadi ahayn. Annagana waxaan aga dhigaynaahe Ajay maa meesha jooga, asna posterkaanu soo tuuray, wuxuu dhahay "Experience it", ku daawa Maidaan.
In IMAX screen. IMAX screen marka waxaa Bade Miyan Chote Miyan kaligiis kama qaraaban doone, Maidaan uu ku haystaa. Waa tiyaatarada ama shaashadaha waaweyn ee lacagaha ugu qaalisan lagu daawado, screenka agtaada lagu keenayo, kaal iska arag IMAX screen. Qofkii ku daawada experiencegaas waxaan isleeyahay film uma dhinno. Marka Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan waa ishayaan. Marba hadduu film wax kasoo yeero, kan kalena uu kasoo dabatuura. Labadan filmna toddobaadka waxay isku dhacay Ciidulfidriga, gaar ahaan 10-ka Abriil waraa jiri doono sida hadda aan dhihi karno. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka Ahan Shetty. Filimkii Sainik ayuu isku diyaarinaya, miisaankiisuna wuxuu ku kordhiyay 8 kiilo. Wiilkan balwaan aaba uu yahay filimkiisa labaad Sajid Nadiadwala u qarash gareynay, isla filimkiisi koota dab u sameeyay sidaan shaaca ka qaadna maalin dhaweed. Sidoo kale Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah, shaqada hadda way bilaabanaysaa. Ahan Shetty waxaa laga rabaa miisaankiisa saran uu qaaday, maadaama filimkan action iyo khiyaano jaceyl isku jira uu yahay. Saa darteed waxaa le marka war miisaanka kordhi, tababarkiisa gaarka ama tababarihiisana uu ku faana, maadaama muddo kooban 8 kiilo miisaankiisa ku kordhiya. Ahan waxaa le hadda wuxuu diyaar u yahay actionka inuu bilaabo. Sainikna qorshaha wuxuu in la daawado 15-ka Febraayo 2025 la daawan doono, toddobaadka Christmas weeka ama ilaa toddobaadka Valentine weeka, maalinta jaceylka adduunka toddobaad ku beegan sanadka dambe ayaa la daawan doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale aan soo qaadano filimada Madgaon Express iyo sidoo kale dabcan filimka lagu magacaabo Swatantra Veer Malda, oo ninkii odaga hogaamiye uu ka yahay Randeep Hooda, oo fariintiisa ahayd nin dabcan halgamaa oo Maraatiga ku saabsanaa. Labadan filimba waxay qaateen poor week ay qaateen, mana sii socon doonaan. Madgaon Express wuxuu soo xariyay 13 karoor, halka filimka lagu magacaabo Swatantra Veer Savarkar isagana uu soo xariyay 10 karoor. Box Office India waxa labadan filimba waxay ka gadmayeen gobolka Maharashtra hareerihiisa, sidaa darteed reer Bambay keliya soo dhaweyn, mana sii socon doonaan sida hadda muuqato. Madgaon Express waxaa directorka Kunal Kemmu, oo dabcan Pratik Gandhi, dhalinyaro kala duwanaa isugu keenay. Hadda meel badan, meel weyn filimka ma hiigsan doono. Kan kalena waa lamid, Maharashtra le ku gaabseen hal toddobaad. Madgaon waa 13 karoor, kan kaleetana Swatantrahan wuxuu keenay 10 karoor. Meelay u socdaan male. Haddana The Crew iyo Godzilla iyo balaayo kalaaba suuq qabseen sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka Om Bheem Push lagu magacaabo, oo Sree Vishnu hogaamiye ka yahay. Tartiibtiisa u qaraabana, week endigana suganayaa, kadibna hitkiisa waa banaanka, sababta hadda wuxuu soo xareeyay 11.70 karoor Telugu toddobaadkiisa koowaad, 6 karoor barna share ahaan waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 16 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 8 karoor bar toddobaadkiisa koowaad, 85% lacagtii lagu iibsaday wuu soo celiyey. Kanid haatan waa filim guuleysta oo semi hit ah, 10 karoor lagu gatay, 1 karoor bar keliya ka dhiman, hubanti ahna lacagtaas wuu soo celin doonaa. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino sidoo kale tan ee wararka dabcan box officeka Article 370 oo Yami Gautam hogaamiye ka tahay toddobaadkii shanaad dhamaystay. Hadda 5 weeks wuxuu soo xariyay 76 karoor bar gudaha Hindiya, canshuurta ka horna wuxuu keenay 91 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 103 karoor bar. Filimkaana asigana waa hit dhammaystiran sida aan ka warqabno. Dhinaca kale ciwaanada waxaa haystay stylish star Allu Arjun oo Madame Tussauds loo sameeyey, taalada xabagta caanka ah. Dhankaasi Dubai ayuu tegay, waa la soo bandhigay. Weliba taaladii qaabkii Pushpa Raj qalooc oo gacanta usus dhahay garka hoos ka marsiinay ayaa shaanihii loosoo sameeyey. Allu Arjun waxaa kusoo aaday xilligii uu kusoo biiray fanka 23 sano ka hor, iyo sidoo kale dabcan dhankaas intuu tegay Dubai lagu soo dhaweeyay superstar asigoo weyn ah. Taalada xabagta Madame Tussauds ayaa loo sameeyey ninka megastarka superstarka weyn ah. Filimkiisa xigana waa Pushpa 2 oo la daawan doono 15-ka Agosto. Isla odayga asaa ciwaanka heystee Pushpa 2 waxaa la 8-da bisha Abriil ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser, waa confirmation, ayadoo dabcan Allu Arjun waxaa leeyahay dabcan taageeraashiisa uu farxad geliyey. Director Sukumarna wuxuu leeyahay aan isku diyaarino Pushpa iyo introduction aan u sameyn doono teaser aan caadi ahayn 8-da Abriil. 8-da Abriilna waa maalin u qaasa taageerayaasha Allu Arjun, waa maalin lagu dabaaldegi doono sanad guuradiis 42aad. Almost hadda waxaa naga xigto 10 maalmood meelahaas ayaa naga xigto, ama adiga 12 cisho meelahaas naga xigto. Waxaan sugan doonaa marka, let's wait and watch, 8-da Abriil hadduu Alla idmo iyo teaserka Pushpa 2 laga soo bandhigi doono. Waqtigii loo qabtana confirm waa, filimkan kama baaqanayo, saaxiibayaal, oo tiimka waxay leeyihin 8-da Abriil waraa jiri doono, 15-kana maslaxa ayaa filimkan la saari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna khiyaari waxaa qaybkee markii aan filino hadalhayntana dabcan abuuraya Vishwak Sen. Asigana maanta maalin qaasa u tahay, wuxuu filmo ku dhawaaqay. Ninkan waa nin shaqaysanaya, waa filimkiisii ugu dambeeyey Gaami, wuxuu ahaa hit dhammaystiran u ahay, haddana mashaariic kala duwan uu ku dhawaaqay. Actorkana waa actor well talented oo doorka samayn karo oo Telugu isku filan. Xitaa director sanadka hore filimku ka ahaa hit dhammaystiran u ahay. Vishwak Sen wuxuu dhisay 29-kii Maars sanadii 1995-tii, waa 29 jir, dhankaas Hyderabad ayuu ku dhashay. Haddaba Vishwak Sen maanta wuxuu ku dhawaaqay filim kale oo action Ah oo lagu magacaabo Mechanic Rocky, waa maas uu xarakeyn doona asigoo dabcan kiyaabiya gacanta ku sigaar u shidan yahay xarakeenaya ayaa laga soo bandhigay filimkana. Saaxiibada qiimaha badan, waa filim dabcan qof kasta uu sugayo in mar kaleeta actorkan uu ku xarakeyn doono. Waxaana director ka ah Ravi Teja Mullipudi nin lagu magacaabo. Ravi Tejaga naqaana ma ayaa waxaa usii raacsan Mullipudi u raacsan. Producer waxaa ka Ram Atalluri iyo shirkadiisa SRT Entertainment. Vishwak Senna filimkan uu ku xarakeyn doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, intaas idinka dabageenayo, maxaan kaloo ku daraamay intaana nagu filan. Waxaan ujeedaa inaan ka tagin Kung Fu Panda gudaha Hindi hit dhamaystirnu ka noqo, sababta toddobaadka koowaad wuxuu kasoo xareeyay, waa qeybta afraad ee Panda, 15 karoor kasoo xareeyay, waa toddobaadkiisa koowaad. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 11.80 karoor. Haddana wuxuu soo xareeyay 27 karoor soo xareeyay. Filimada animatedka ee gudaha Hindi laga daawo taariikh ahaan midka afraad ee ugu lacagta badan ayuu noqonaa. Spiderman Across Spider Universe, Incredibles 2 iyo Frozen 2 keliya ka badan Panda 4 ama Kung Fu Panda 4 oo haatan gudaha Hindi looga dhawaaqay inuu hit dhammaystiran yahay. Saaxiibaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.